Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa aan guda galaynaa. Chelsea baroosinka dhigana, meel aan kaga socono ma jirto. Muuqaalka midka ka hore Chelsea waxaan ka celin weynay Danny Welbeck. Anaa gartaas galay, waa idin keenaya, hal sana qandaraas dhiman. Alonso wuxuu dhahay 35 jiran u baahnay weerar ah, ilmaha yaryar waa ay wareersheen, experience aan u baahnay. Delap iyo Jackson waxaas dhan lugtay furayaan. Saa darteed marka kiiska waxaan isku ogeen Danny Welbeck. Haddana dhag alaab kale oo culus ah soo dhacda oo ah in Jordan Henderson ee Chelsea qaadanaya, waa free player, qandaraaskii Brentford uu ka dhacay. Ninkan Ingiriiska World Cup kala qayb qaatay, waa 36 jir. Welbeck hal san laga weyn yahay, kabtankii hore kooxda Liverpool oo Liverpool intay ka dhamaysteen waxaa la iska baxo, Carabta aad kasoo qaraabto, Ajax aad Brentford kusoo laabto, commanding performance uu sameeyay. Thomas Tuchel uu la yaabo, uu dhahay kan hogaamintiisa, wuxuu dhahay markuu gudaha garoonka ku jira iyo tababarka iyo qolka labiskii siduu hogaamiye u yahay caadi ma ahan. Qaranku uu dabcan u watay, nasiib darro soo dabaaldega xitaa gacanahu uu ka jabasaa ka warqabno. Hadda Alonso wuxuu taagan yahay aniga ilmo yar iskuma haleyn kari. Sheekadii waxay ugu soo dhacday waraaba duqoobe shan weer karoon. Wuxuu leeyahay Alonso ciyaalkan yar Chelsea waxay qabanayaan mal, waxaan u baahanay rag soo gubtay oo gaamuray oo guul iyo guuldaro yaqaanin, winners ah. Weerarkan Welbeck ku kabaa, qadka dhexna dabcan Jordan Henderson oo well experienced ah. Granit Xhaka raba waa heli waaye. Xhaka waxaa waaye Sunderland ismicnayeen, 10-ka milyan waa diideen, 20 milyan dalbadeen. Chelsea marka waa iska dhaafeen. Hadda wuxuu dhahay Henderson u baahnay, 36 jir, dhuux guduud waaro, ninkan dhexda ii qabanaya, xitaa hadduusan ciyaarin wuxuu dhahay anuu i caawinaya uu dhahay. Waana xaqiiqo, Hendo waxyaabaha lagu jecelay waxay tahay waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, haddee noqoto Rodgers, haddee noqoto Bellingham, ragga Ingiriiska dhalinyarada idil waxaa waa si fiican u garab istaagay ninkan waxaa waaye markii World Cup uu socday. Marka Alonso wuxuu leeyahay this guy waa u baahanahay, markaan u baahdana waa keenaya, kooxda u caawinaya, marka kalena dressing roomka iyo sidoo kale tababarkaba hogaamin, leadership style waxaan u baahanay guuleysta, ninkan aad aan isku fahmaynaa u dhahay sida muuqato Xabi Alonso. Marka Henderson go'a la soo siinaa, qadka dhexa lagu xoojinaa, hal kaloo waayeel idin raadinaa. Chelsea waa fahmo kaartooda, difaac waayeel anaa idin keenaa. Sergio Ramos ma dhahaniyo banooni kusoo laabo mise nin kala raadinaa. Chelsea waa kaa yaabina haddii rabaan Thiago Silva soo kicin. Calaa taxal Alonso wuxuu dhahay ilmo wax lagu dhaqi kara male. Chelsea ilmana lacagta waa ka dhameeyeen, kooxdana guul waa keeno, aniga ii daawo dhan waxaan balance ka dhigaa, weerarka Welbeck ku kabaa, dhexda Henderson, difaaca hal xabaan raadinana waayeel ah, dhag waa fariisanaysaa, gool hay waayeel xitaa waa heenaa sida muuqata, anaa keenay. Calaa taxal odayaasha Chelsea anaa qaabilsan, maadaama ani oday aan ahay, raggayga la guda gal, raggaan isku fiican la keeno calaa taxal sida muuqata. Marka Henderson, welcome to Stamford Bridge aan leenahay. Waxa ka hortaagan Chelsea ma jiro, sababta Brentford ay isdhahayeen ninkan qandaraas kordhinsi, laakiin waa free player waa. Sidaa darteed marka Blues labadoo sana la siinay, hal sano toos ah iyo sanad hal sano lagu daraayo, waa isku dhamaatay. Marka Hendo squadka Chelsea aad u anfacaa. Niman yahow, waxaan I'm not joking, ma kaftamay. Chelsea waa lasoo arkay xaaladeeda, macalin walbo meel uu soo dhigaya. Alonso policygiis aan ku tixgelino, kooxda profiling fiican, saxiyo fiican waa sameeyeen, tayo wanaagsan, dhalinyaro u badan yihiin, laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan u baahnay experience. Aragtida Alonso uu ku dhegan yahay anigana waa kula dhegay. Welbeck iyo Henderson waa keenayaa, hal difaacna la ii raajaclay xal difaaca iga maqan yahay, difaac oo waayeela u baahanay, 36 wixii ka sareeya, 35 meesha ugu yar waa 34 xitaa annaga dhalinyaro u aragnaa. Alonso 36, 37, 38, 39, 40 waa aqbala. Hal difaac la ii raadiy. Marka hal difaac u baahanay oo 36 jir iyo wixii ka wene yaa meel igu hayo oo hal 5 milyan kusoo gedi karno ama free iska oo qaadan karno, daad player u baahan, hal difaac bisa naga maqan, inta kale Chelsea waa fadhisaa. Marka suuq waa noo kacsan yaaqay, Vinicius iyo Yan Diomande iyo Barcola waxaasan Chelsea kala wareegtay. Caawa waxaan joognaa transferkan noogu dambeeya. Welbeck Highland qaata dhag, Henderson Highland qaata dhag. War Chelsea hadday kusoo dalbataba, kuwa iska ah xashka aan la sheegi jirin xataa ciwaan ay qaadanayaan. Kaftan migaa? Sababta meel walba eeg waa kaas daan. Caawa aan kala baxnay. Chelsea Football Club labada nin soo dalbatay weligood yaa sheegi jiray? Hadda haddii la dhihi Henderson Panathinaikos rabta iyo Henderson dabcan wuxuu ku biiraa iyo meelahaas uu aadaa, wax sheegi lahaa male. Welbeck haddii la dhaho xataa Aston Villa aadaa, wax sheegi lahaa male. Laakiin labadan nin maadaama Chelsea ay rabaan, website kasto iyo wariye kasto iyo journalist kastaba maqaayadu ku shidana wuxuu taagan yahay sawir leh kasoo kala kacsan, logoda Chelsea la saaray, Hendo oo soo socdo, gacanta xitaa asoo u xiran waa la keeno. Ninkan waxaa la gacanta ka jaban, asoo gacanta jaban oo Chelsea tababarka qaylana wax kala wadaa. Welbeck waa kana warka dee Chelsea kusoo dalbato, ciwaanka dhan ayagaa la wareegay. Marka labadan Highland haystaan baashaan wareegta waa niman waxaan ka hadlaynaa boqol boqol milyan aan sheeg sheegan habeenadii ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyay. Haddana waa kana 35 jir, 36 jir oo free player ah oo Chelsea isku kaabeyso.
Doontaa meesha tagtaba annaga waa joogna. Calaa taxal baddan waxaa waa ka kalluumaysan naqaan calaa taxal. Marka headlineska Chelsea haysta ra'yiina ee saaxiib yaalka dhibta. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka here we go. John Stones waxaa waato Inter Milan heshiisa dhacay, 2 sano contract ilaa 2028, sanad kasta uu qaadan kara 4 milyan oo euro. Free player waaye, halkoo sano xitaa waa lagu daraa. Muuqaalka midkii ka horeeyaan sheegnay in Juventus ee weekend dhan la hadlayan af Soomaalila Juventus wadeenba Inter soo galeen. Hay Stones, soo dhawo, maxaa u baahantay? Markay ugu yartay 2 sana raba. Maxaa kale? 5 milyan, 5 milyan, 6 milyan, 6 milyan ku heli karnay, laban afaran ku siina dhag waa isku dhamaatay. Waxaa waa Inter kala tuuray. Calaa taxal Juventus waxay noqdeen war wareegto wax ma gadad ku li jiro, suuq inta tagaan meelaha warwareegaan, laakiin Inter Milan waa kala baxeen. Calaa taxal gacanta kusoo dhigan John Stones waa here we go. Sida ugu dhaqsiya badan magaalada Milan ku imaanaa, tijaabo caafimaad oo mara dadkiis is closer. Marka waa xiran Internet. Waxa waa sanadka horena Man City Akanji kaga qaateen ama then kadib waxay ku qaateen adiga 15 oo euro toos u gateen, aad u anfac isku wadaadto la qaado, Coppa Italia la qaado. Haddana John Stones soo qaateen oo free player 2 sano contract siiyeen, laba ciyaartoy oo well experienced treble winners oo City hadda kahor la qaadan saddex leeg koob. Inter waa taqaanaa ciyaartoyda ka maqan si usoo ugaarsanaysaaba caadi ahayn. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa qodobada here we go ga soo qaadan karno. Dhinaca kale, ninkii Vinicius ah maanta Isniin ayaa laga rabay inuu kooxda Madrid dabcan ama this week, adiga toddobaadkan ilaa iyo Jumca la sugaya inuu imaado, laakiin saansaanta ninka muuqato meeshii la sugaya Madrid inuu imaado Kingston oo ka dhaco Jamaica aado. Calaahi tacaal waxaa leeyahay marka Real Madrid waa fahmi la'yihiin. Wakiiladiisu soo diray, wakiiladii waxaa kulmaya Florentino Perez, waxay meel isla dhigaan waa gooni, laakiin Vinicius wuxuu aniga ma soo laabanaya intaan imaaday xerada tababarka Valdebebas, ma dhaceyso dabcan in la dhaho kooxda joog halkaaga san dhameyso. Waxaa laba midan ku imaana in la dhaho fasaxata Kingston tigidka soo jarna, London aada, Arsenal 400,000 ii diyaaris, ama wixiiga Real hay dhameeyaan waa imaana, waa dheela. Aniga Yan Diomande waxaas kama cabsanayo, waa booskayga waa dhacsana. Marka Vini kooxda kuma soo laaban doono ilaa laga xalinayo mustaqbalkiisa. Midda kale, ciyaaraankan waxaa leeyahay kooxda Real Madrid wuxuuba kala baxsanayaa. Waxaa dhan markii laiskala tago sheeko banaanka lasoo dhig AS ay soo daabaceen, Daily Mail soo xiganayaan, image rights waxa la xuquuqaha ciyaartooyda Real. Waxaa waa ciyaartooyda waxay kula heshiiyaan 50% shirkadaha xayeysiimaha uu la galo, boqolkiiba lacagta uu ka helaya 50% Real inay qaadato. World Cupka ninkan 21 shirkad heshiis uu la gaaray intuu Real ka maqnaa oo World Cupka Brazil la joogay, 21 shirkadu heshiis uu la gaaro wataa ninkan. Marka wuxuu diidan yahay intuu Real ku laabto la documentiga boorsada soo bixi go noo kala qaybi 21-gan kow anaga iskale, dabcan 50% waa kala qaadanayna. Vini waxaasoo diidan yahay in la dhahaaba 11 adig qaado, 10 anaga qaadanayno diidan yahay. Neymar keliya ka xayeysiin badnaa shirkadaha lala gaar intuu World Cup ka socday. Ninkan cadiinu wataa, wuxuu taagan yahay marka Real ani ima gaado image rights waxaas taa Arsenal iguma qabsanaysa. Arsenal waxay taagan yihiin 21 moo annaga 20 kale kugu darana, xataa Ingiriiska ima xayeysiin waa ka dhargay, cid kugu qabsanaysa male, keliya heshiis noo saxiix, kooxdan hogaami. Marka waa la isku dhigaya nimaya meeshan lacagaa soo gashay. Ninkan oo qalliinka isku sameynaya meelaha iska qalaa iyo sanka shubanaya iyo 21 shirkadu wataa oo heshiis uu la gaaro World Cup intuu socdo dhuuqooya, lacag fiican oo hele in camaliyada isku sameeya iyo ciddi waa wada, xataa Jamaica wareegooya. Ninkii kaale iska u kala kacsan, dabagaabkiisu wataa, kateenkiisa u dheer. Real Madrid waxay taagan yihiin war ninkii muu imaadaya 21 shirkadan la qaybsan lahayn. Waa Real Catinata, waxay rabaan inay 4 sano cusub siiyaan oo wixiisay cunsiyaan. Macnaha heshiiska shirkadaha uu wataa 50% laga qaadana, hadduu 400,000 xataa 500,000 dhow waa la siinaa Vinicius, intaa laga qaada intaa la gelina, asaa wixiisa la cunsiina sida hadda muuqata. Marka ra'yigiina ka dhiibta, waa heshiisyada oo Spanishka kooxaha u badan yahay, Real u badan. Ciyaaryahan kasta oo Real tag maba ka yeelaanbo, waxa waa image rightska heshiiska shirkadaha uu la galay iyo 50% Real iskale. Waxa waa Barcelona mararka qaar ciyaartoyda u dhaafta maadaama mushaar badan ay siinayaan, waxay dhahaan iska qaada xayeysiimaha, cid kugu haysta male, laakiin mushaar badan laguma. Laakiin nimankan Florentino Perez ciyaalka waa gaadaa, wuxuu leeyahay mushaar fiican aan ku siinayaa, xayeysiin kasta oo adigana aa gashid 50% waa soo goynaysaa. Marka kiiskaasna waa jiraa, aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karna Leeds United way ku kala baxeen goolaayihii dabcan James Trafford waxay kasoo qaateen Man City. Heshiiskan asagana saaxib yaal here we go, heshiisyada dhacu ka mid yahay. Cityna waa u fasaxan yarka inuu ku biro. Weliba waxaa leeyahay heshiiskan 40 milyan oo pound uu gaara iyo lacag kaloo gadaal laga bixina, waaba waaliya sida muuqato, waa record signing noqonaya goolhaye Ingiriis oo la qaatay kii ugu qaalisnay. Leeds United iyo Man City wax kasta waa kiishiin. Wallahi City ninkan waxaa waaye marka hore 27 milyan oo pound ay kusoo ceshteen markii uu Burnley uu joogay. Haddana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 40 milyan oo pound plus added oo long term contract lagu Heshiiy lacago kala gadaal laga bixinayo. Toddobaadkan uu tagaa dhinacaas Leeds United, heshiiskan uu dhaca. Romano xitaa source-iga wuxuu sheegay inuu kasoo xiganayo David Ornstein, rag badan oo xogtan daabaceen. Marka kolley Man City waa ku heleen goolayahan hadiiba 40 milyan oo pound looga qaato kala baxnaa ay tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markaan fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa, asigana wuxuu taabanaya qodobkan dhinacaas iyo dabcan Manchester United ciyaaryahankooda. Transfer ma aha, laakiin suuqa uu quseeya, sababta Sesko labadii kulan ugu dambeysay Manchester United ay la ciyaareen kooxaha Wrexham iyo sidoo kale naadiga Rosenborg ma uusan ciyaarin, dhaawac dhanka lafta dheer uu qabay oo dabcan jilibka ilaa shanshada tagayso kubka dheer ah. Laakiin hadda waxaa la sheegay shin inuu kasoo kabto jugtii ka gaartay, fit uu yahay kulamada xiga sida loo qorshanaya ciyaarta Atletico Madrid, kulanka Paris, kulanka AC Milan, upcoming game Sesko waa ku lug yeelana. Midda kale, Sesko bulky isku soo dhigay ninkan boodo. Waxaa la dhahay meelaha kaftanka qaarkood waxaan arkayay budadii oo borotiinku soo cunay waxaas iyo hebelow sheegu soo ruxday, waxuu sacab wuxuu rabaa soo cabiya ninkan, laakiin waa soo dhisay, physical strong iska dhigay, lugtii xanuunaysa usoo kabatay. Hadduu rabaa dadka inuu dardara ninkan sida muuqato. Calaa taxaal United waa Sesko waa usoo laabtay, kulanka Atletico Madrid ugu soo horeeyaan wuu ciyaari doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Karim Benzema dabeecad mare ninkan camalo wajahad. Waxaa leeyahay kooxdii kubadda cagta waxaa leeyahay dabcan inuu ka tago rabaabo naadigii dhawaan kusoo biray isheeg Al Hilal inuu ka tago rabaa si lasoo daabacay, kadib markii xoogaa managementiga isfaham waayeen qaabkii uu kaga tegay Al Ittixaad oo kale kaga tegi rabaa. Al Ittixaad waa kasoo tegay ninkan, Al Hilal uu soo galo, waa ogeen sida uu caawiyay loolanka horyaalka garan, inkastoo aqri sac markii dambe ka qaaday kooxda Al Nasri. Hadda waxaa leeyahay Karim Benzema wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago rabaa kooxda kubadda cagta Al Hilal, meel uu aadayo lama ogo. Xitaa Benzema wuxuu soo dhaweeyay, uu dhahay dabcan waxaan ku faraxsanahay ninka odagaa Zinedine Zidane in xulka Faransiiska loo dhiibay la janaa qabto dhe fariin muu dirayaa qaranka liwac muu dhihi doonaa hunawi siya og, laakiin Zidane waa ka warqabnaa iyo Benzema se wada qaraaban jireen. Ninkaan markii inuu Al-Hilal ka tagaa laga ama markaan Al Nasri galaha Benzema weji ma lahane, maalinba meeluu galaa saa ognay, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Arsenal waa kanaahe, waa maalin wuxuu ku keenay Arteta xilli ciyaareedka mar uu dhaho qalimaan faraha gashta, mar uu dhaho madaxa banooni isku riixa. Haddana ciyaalkii barkad qabow intuu dhex galsho dhahay meeshaan isku jimciya, dhididka iyo kulaalka isaga iyo daalka isaga shaaro dhahe. Kadibna hadda Arsenal diyaaradda dhinacaas iyo Girona tagaan gudaha Spain, halkaasoo ay training groundkooda ka dhigan doonaan. Ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaarayaan, laakiin ciyaalka intaysan bixin ka hor Arteta ilmaha waa isaga baashaala, barkad intuu dhex galsho dhahe dabaasha dhahe waryaada laba laba ha loo dabaashiyo, xoog xoog iyo xitaa saxiix cusub ee kooxda Christos Tzolis oo dhawaan imaaday xitaa qayb uu ka ahay raggii meesha jooga. Marka waa dabcan qodobada training ka sameynaya Arsenal. Dhinacaas iyo Catalonia tagaysa, training base ka sameysanaysa meeshaasay dabcan gym iyo waxyaabo ku sameyn doonaan, cadceedda Spanishka qaadanayaan. Kadib waa iskala qayban doonaan, ciyaaro saaxiibtinimo waa ciyaarayaan. Laakiin hadda waxaa waaye ninkii barkadu dhex galshay Havertz iyo Ben White iyo kulli waxaa waaye kuwa uu tennis ciyaaro dhaho, kuwadu kubad ciyaaro dhaho iyo baraag uu dhex galshay kulligood meesha uu qubay. Waxaa waaye rag badanaa joogaan sida hadda muuqato. Waa kadibna waa la baxay Victor Gyökeres oo kale iyo Gabriel Jesus, Havertz kulli waa diyaarsan yihiin. Goolayaha kooxda ku cusub oo kale Illan Meslier oo kale, Christos Tzolis kooxda waa joogaa, Reiss Nelson iyo Fabio Vieira amaada kasoo laabteen, ayagana xitaa safarka qayb ay ka yihiin. Spain la tagay calaa taxal. Marka Gunners-ka nasiib wacan aan leenahay, saaxiibayaal, ee sida u diiwaan gashan. Arsenalna sabdiga Girona la ciyaaraan kulan saaxiibtinimo, dan kadib Real Betis iyo Borussia Dortmund iyo Como kulamo saaxiibtinimo la ciyaaraan. Ciyaarta ugu horeysa actionka Realka wuxuu u bilaabnaa 16-ka Agosto iyo FA Community Shield iyo kooxda Man City ay wajihi doonaan, saaxiibayaal, sida qorshaha Mikel Arteta kooxdiisa uu yahay ama dabcan diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada haddaan sii eegno transferka Paris Saint-Germain. Xalay inay qaraareen oo xanaaqeen waa sheegnay, heshiiska Yan Diomande isaga baxeen, laakiin hadda sida L'Equipe ee soo daabacayaan, Paris waxay dhaheen qaabka oo heshiiska noocaas oo kale ee Leipzig noola dhaqmeen wax la aqbali kara ma. Ciyaaryahanka good quality wuu lahay, waa la heshiin, waxaan u aragnay wiil potential u baahan koriino, annaga naga rabo 3 sano 2 sano markuu noo ciyaaro oo level sare uu gaari karo. Laakiin waxay dhaheen Paris Saint-Germain waxayba na weydiisteenba crazy money, lacag waali ah, 120 milyan oo euro siiya. Weliba waxay dhaheen Paris xitaa cunig waa u gafeen Yan Diomande. Waxay dhaheen wiil hal sano ka hor horyaalkii harka labaad Spain ka ciyaaray oo hal season kaliya Bundesliga ciyaaray ma idinka siinayna 120 milyan oo euro? Waryaada Leipzig waa isnaqaan, naga xishooda, waxaas waxaan aqbali karna maaha. Sheekadii socota Real la imaada waa laga dulqaaday. Marka weligiin ku haya Serie B uu ka ciyaaraya iyo sanadkan kii ka horeeyay wuxuu joogay kooxda Leganes uu joogay iyo weligiin ku haya Yan Diomande laacib waaye, 135 milyan oo euro nimana u quureen Paris. Marka waa qaraarsan calaa tahay, niman qaraarsan warkooda kuma jirno. Waxay taagan yihiinba cuniga hal sano ka hor ka ciyaaraya ku dhaheen Serie B ma anaga 100 milyan ka bixina. Wallahi Paris caadi u xanaaqeen, ilaa waxaa waa nimankaas caadi ma calaa tahay. Khaliif wuu xanaaqsan yahay, waxaan sugan doonaa ciduu ku xanaaq furan doono, laakiin.
Waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Madrid X soo daabacaysa, waxayna kasoo xigteen dhinacaas iyo L'Equipe bay kasoo xigteen. Dhinaca kale, Fenerbahce iyo kooxda Milan wadaxaajood toosa u bilowday. Fenerbahce official bid ay wadaan. Milan waxay dhaheen: "Fenerbahce haddaa u baahan tihiin Rafael Leao, waa idinka kaashina, laakiin amaah maba noogu jirto qorshaha." Sababta kooxdan Turkishka waxay isleeyihin ninkan cid ka qaadatay Milan waayeen. Rafael Leao waxaa la dhihi doonaa Milan waa lagu dayaa, haye amaah nagu sii, laakiin Milan waaba sii afifteen. Milkiilaha kooxda Cardinale ninkan inuu gada keliyu diyaar u yahay, laakiin amaah ma laga yaabo Fenerbahce. Marka waxaa laga yaabaa isku daya koowaad ee kooxda Fenerbahce sameyn doonta inay ku fashilmato. Leaona cid uu haysta malaha, waxaa ninkii balaayada iska dhigaya. Kolley hadda 29-ka bishan, 2 days kadib, kooxda Milan uu kusoo laabanaa, naadi uu ku biirana ma sida hadda muuqato. Marka Fenerbahce waxay taagan: "Waa ninka aan idin heeno." Milanna waa diidan, xelan heesma ma jirta ama naga gadanaysiin. Halkaasaa la kala maraa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynaya qayb ka tahay. Dhinaca kale, yarkii Milan ee ilaashanayso isdhahay hadduu Rafael Leao baxo booskiisa geliya, Borussia Dortmund ku kala baxeen. Sababta maxaa la dhihi jiray? Daahano hortiis maxaa la dhihi jiray? Dafaa joog maxaa la dhihi jiray? Waa laga hor dafcalay taxal ee kooxda Milan. Borussia Dortmund waa la heshiiyeen naadiga dabcan uu ka tirsan yahay Genk, yarkan Greega lagu magacaabo Konstantinos Karetsas. Weliba waxay ku qaateen 33 milyan oo euro iyo lacago kale ay gadaal ka bixin doona. Xitaa haddii mustaqbalka lasii iibiyo yarka lagu magacaabo Karetsas, waa ogyihiin kooxda dabcan uu ka tirsanaya Genk, yarkan haddii lasii gado Belgiumka in dabcan uu superstar noqon doono. Dortmund hadduu laba season joogo, cirkuu sii gala. Attacking midfielderkan number 10 ka ciyaaray, garbaha ka imaado. Sidaa darteed marka sell in clause ku jira, lacag kastoo lagu gado percentage boqoliga ku yeelanayaan, laakiin heshiiskan waa lagu kala baxay. Here we go. Waa 33 milyan oo euro ayaana ku qaateen kooxda Borussia Dortmund yarkii ahay lisku heysida muuqato. Saxabiyaal, war Talyaaniga yaanan ka tegin. Calaaya taxal waa jalbeesna caawa Henderson iyo waxaasi Welbeck ay wareershaan waa iska jalbeesanay. Chelsea ay qaateen ninkii Maldini ahay 16 maalmood kadib wuxuu dhashay shaqada waa isaga tagay. Exactly ma xasuustay maanta wargeysada maxaan ku dhahay? Howl maamul waa la yaqaanaa. Maldini oo agaasimaha Talyaaniga loo magacaabay, hadduu asaga Pirlo uu keensado oo ay xiriir ka daba shaqeeyeen oo madaxweynaha xiriirka FIGC Malaga uu dhahay Pirlo ma magacaabi karno, sababtoo ee Pirlo company oo qamaar oo betting oo Russian heshiis uu la galay sponsorship u noqday markii uu kooxda Dubai ka dhisan maamulaya, ayaan shaqada ugu diidnay. Maldini wuxuu dhahay anigana waa iska tago dhahay, sababtoo ninkii aan keensadaba soo shaqada ma laga qaadan? Haa, khalaas. Idinkan waxaa waa rockin Talyaaniga sagxadday tageen, wixii horaaba dhaantabo oo markii macalin la-aan ahayeen. Agaasin iyo dabcan la taliyihiisu inta la magacaabo waa Maldini iyo sidoo kale dabcan Leonardo tababarihii ee keenan. FIGC ga ma diidan, dowladda ma soo faragelis, arrintii siyaasad ma laga dhigin. Maldini wuxuu dhahay kooxaha Talyaaniga Serie A-daba qamaarka xataa wuxuu dhahay ku lug lahu dhahay oo xayeysiiyaan ciyaartoy badana sponsorship qamaar u ah oo la wada yaqaano. Saa darteed wuxuu dhahay marka Pirlo waxaa lagu haystaa, uu dhahay, Russian company heshiis la gaartay maa lagu haystaa? Marka wuxuu dhahay wixiina ka dareeway calaa tahay ninka haddaa u diidana shaqadu dhahay, anigana shaqada waa idin dhaafo dhahay. Talyaaniga hadda meel cidlaa joogaan. Agaasima Maldini iyo la taliyis Leonardo shaqada waa iska casileen, Pirlo shaqadii waa loo diiday, zero. Marka Malaga waxaa waa haddii iyo kow soo bilaab agaasin cusub raadi, Talyaaniga isku aadi. Wallahi Talyaaniga waa cibaabin calaa tahay. Maldinina si fiican u gala sida saxda oo agaasin laga raba. Saas waa qofa adiga magacaawda haddii wax sax oo aan lagu haysanin oo howl siyaasad lagula galay iyo howlan howshaada ahayn iyo go-aankii aa qaatay qaabka wax u dhisaysa laga hor imaada. Raganimo waxaa la shaqadan waa iska dhiibay 16 days kaliya Maldini ha. Talyaaniga wuxuu dhahay qaatow dhow wixiina meesha rabtiin la aada. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.